فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 30 من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام النووي عليه رحمة الله. في ليلة 17 من شهر شوال، عفوا، 18 من شهر شوال عام 1437 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliska 30aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Asaalixiin limaam Nawawi caleyh raxmat ullah. Waxaa noo soo dhammaaday kitaabkii ugu badnaa kutubta uu ka kooban yahay Riyaadka, kitaabkii uu ugu magac daray Almuqadimaat. Kitaabka isaga runtii kitaab Riyaad Saalixiin wax badan oo abwaabtiisa ka mid ayuu sheekh kusoo ofsaday caleyh raxmatullah. Halkan wuxuu ka bilaabayaa kitaabu aladab, adabta iyo aadaabta ayuu kitaabkan u kitaab yahay. Kitaabu aladab, diinteenna Ilaahay subxana wa tacala noo soo dejiyey asnaaf iyo waxay ka kooban tahay aqsaam ay ka kooban tahay. Caqiidada ayaa asal u ah, arkaanul islaamka ayaa ku xiga, cibaadeedka inteeda soo haray oo kalaa ka mid ah, mucaamalaadka ayaa ka mid ah, jinaayaadka iyo axkaamta ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah akhlaaqdii waa ka mid ah, aadaabtana ama adabkana waa qeyb ka mid ah akhlaaqda. Marka baabkan marka ama kitaabkan waa kitaabka nooca ah adabka qeexitaankiisa amaba caddayntiisa intuu ugu dhow ama ugu gaaban waxaa lagu qeexi karaa ama lagu caddayn karaa ijtimaacu khisaali alkhayri fi lcabdi, ijtimaacu khisaal alkhayri fi lcabdi. Addoonka sifo kasta iyo nooc kasta oo khayrka inaad ay ku kulanta ayaa lagu qeexi karaa. Wax walba oo wanaag ah oo Ilaahay uu khalqay subxaana wa tacaala iyo khaslad kasta oo qofka in lagu ammaanay ahayd inay qofka ay gudihiisa ku jirta ayaa adabka la yidhahdaa weeyaan. Arrinta ayada marka waxay keenaysaa qofka carabkiisa inuu hagaajiyo, waxay keenaysaa qofka inuu hagaajiyo qalbigiisa, waxay keenaysaa qofka inuu xibnihiisa hagaajiyo. Islaaxaas ayay keenaysaa weeyaan. Saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa adabka: adabun maca Allah, adabun maca rasuulihi sala allahu aleyh ali wasalam, wa adabun maca khalqihi. Adabka koobaad, qofka inuu Ilaahay subxana wa tacala edab kula dhaqdo. Tan labaadna waa qofka inuu rasuulka Allah subxaanahu wa tacala, Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, iyo sharciga uu la imaaday uu edab kula dhaqdo. Tan saddexaadna waxaa weeyaan qofka inuu makhluuqaadka Allah u khalqi subxaana wa tacala, ama bashar ha ahaado amaba jamaadaad iyo xayawaanaad ha ahaadeena, makhluuqaadka Allah subxaana wa tacala inuu edab kula dhaqdo ayaa ayadna qayb saddexaad ah. Marka aladab maca Allahi tabaaraka wa tacala ayadna saddex bay u qaybsantaa. Adabu alkhalqi maca Allah saddex bay u qaybsantaa. Tan koobaad, qofka inuu ilaaliyo dhaqankiisa, mucaamaladiisa uu tacaamula iyo dhaqankiisa inuu ilaaliyo, uu ka ilaaliyo wax alla wixii naqsi iyo dhinnaan u keeni. Tan labaadna, Qofka qalbigiisa inuu dhowro ood wax alla wixii Ilaahay hayrkiisa aan ahayn milicsiga uu ka ilaaliyo, waxaan Ilaahay ahayn inaad milicsato, khaasatan cibaadaadka iyo ixsaanka iyo wanaagga markaad la imaanayso, waa inaad qalbigaada ka ilaalisa meel Allah subxaana wa tacala ahayn inuu milicsado qalbigaada. Tan saddexaada u dambayso oo anwaacda aladab maca Allahi tabaaraka wa tacaala, qofka doonitaankiisa, iraadaadkiisa inuu muxuu ahaa wax alla wixii cara alla gelin laha subxana wa tacala inuu ka ilaaliyo. Marka adabta ayada ayuu kitaabkan u baab yahay weeyaan. Ambiyada Allah subxaana wa tacaala adabkaas waxay ka qaateen markay Allah subxana wa tacala la dhaqmaayeen ama ay muxuu ahaa la hadlaayeen subxaana wa tacaala, ama uu u waxyoonayey, ama adaabta amarkiisa ay qaadanayeen, ama su'aalaha la weydiiyey ay ka jawaabayeen. Arfac dalik, tusaale ahaan Nabi Ciise calayhi salaam markii la weydiiyey oo la yidhi: "A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah?" Muxuu yidhi? Qaala: "Subxaanak, maa yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimta, taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsik, inaka anta callaamu lghuyuub." Waxaa la yidhi: "Qolyahan maadaa ku idhi aniga iyo hooyaday iga dhigto ilaahyaala la caabudo oo aniga sokeeyo?" Marka jawaabtu waxay ahayd in la yidhaahdo: "Maya, Ilaahay maanan dhihin." Kalkaas kamuusan bilaabin. Wuxuu ka bilaabay: "A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah?" Qaala: "Subxaanak, maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq." Ilaahayow, iima habboona, suuragalna imaahan wax aanan xaq u lahayn inaan ku dhawaaqa. Haddii aan ku dhawaaqayn, adiga waad ogsoonta, maxaa yeelay naftaydu wax ku jira waad ogsoon tahay, adiga naftaada wax ku jiran ma ogsooni. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bih. Ilahay, wixii adiga amartay waxaan ahayn maanan sheegin. Marka xataa aladab maca Allahi tabaaraka wa tacala, fiiriya sida ay u dhigayaan muxuu ahaa ambiyada Allah, kulluhumna saasay wada ahaan jireen. Xitaa hadalka murtuxnaay oo caadiga ahay oo Ilaah maanan dhihin, intaasaa ku filan, sooma? Marka jawaab ay noqoto: maadaa ku yidhi qolyahan caabuda? Ilahay maya, intaasoo kuma filna. Maca dalika aadaabta maca Allahi tabaaraka wa tacala ilaalin u ilaalina ayaa Nabi Ciise calayhi salaam halkaasu ka bilaabi doona. Muqadimaadkaas dheer iyo ariiqaas dherka badan ayuu soo marayaa. Runtii waa wax cajiib ah. Marka kitaabkaas adabka ah oo horaan adabkan aan u sheegnay, ijtimaac khisaal khayri fi lcabdi fii lisaanihi wa fii qalbihi wa fii jawaarixihi wa fii iraadaatihi wa fii kulli shay. Abwaabta uu ka kooban yahay marka kitaabka ama kitaabkan kitaab aladabka waxaa ugu horreeya baabu alxayaa, xishoodka ayuu u baab yahay, iyo wa fadluhu, fadliga xayaaga uu leeyahay. Baabu alxayaa'i wa fadlihi waalxahi cala altakhaluqi bihi. Baabu alxayaa'i, xishoodka ayuu u baab yahay, iyo wa fadlihi, fadliga uu xishoodka leeyahay, iyo walxahu, isku boorin la isku booriye, cala altakhaluqi, in laga dabci yeesho, bihi xayaaga in laga dabci dhigto iyo isku boorin la isku booriye iyo arrintaa fadliga ay leedahay ayuu u baab yahay weeyaan. Waayahay, xadiidka 681aad, wacan Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma, Cabdillahi bin Cumar waxaa laga wariyey, ana rasuula, rasuulka alla sala allahu aleyh waali wasalam mara, nabigan wuxuu soo maray, calaa rajulin, nin buu soo maray, ninkaasoo min alansaari, ree ansaareed ah. Wa huwa, ninkaa ree ansaareed ahna, yacidu, wuxuu wacdinayaa ood ka waaninayaa, akhaahu, walaalkiis, filxayaa'i, xishoodku ka waaninaya. Wuxuu leeyahay: "Xishood iska daaniyo." Faqaala rasul, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Dachu, iska dhaaf ninkan, fa ina alxayaa'a, xishoodka, min aliimaan, iimaanka ayuu xishood ka mid yahay. Ninkan xishoodkaad ka waaninay iska daaweeya." Nabigeena calayhi salaatu wasalaam axdaadta iyo arrimaha saxaabada dhexdooda dhacayaan wuu ka faa'idi jiray. Culimada tarbiyada waxay dhahaan altarbiyatu bilaxdaah, in lagu tarbiyeeyo markay arrin dhacdo oy dhacdo dhacda, in tarbiye arrinta ayada ummadda ay u noqoto ayay culimmada in badan sheegaan weeyaan. Culimada in badan sheegaan, culamadu tarbiya. Tusaale ahaan, waxbaa dhici, qof baa laga yaabaa inuu masjidka hadda ka istaago oo kelima laga habboonaay oo meesha ayada aan ku habbooneen uu sheego, kadibna waxyaabo badan oo in la hagaajiye la rabay uu kaga faa'iidaysto qofka mas-uul ka aha meeshii, inuu marka dadka gaarsiiyood ku tarbiyay oo diraa sida tii dhacday kuwa noocaasa, sidaa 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 ha layska dhowro. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka meel alla meeshuu mara iyo cid alla cidduu la kulma, dhacdooyinka dhacaan wuxuu ahaan jira uu ka faa'idaysan jira calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka faa'iidaysana mas'alada ah altarbiya bilaxdaaf.
Marka labada nin isu ag maray, nin baa nin kale waanina, warniyo xishood badnide, belada kugu dhacday maxay tahay, siday wax kaa yihiin, wahaakada saasuu leey. Markaasaa nabiga calayhi sala slam wuxuu yidhi, iska dhaaf ninkan, ninkan xishoodka iimaanku ka mid yahay, ninka xishood darreha dhigini, iska dhaaf. Xishoodka marka iyo jubniga can bayaani alxaqi wa ibtaali albaatili waa kala duwan yihiin. Qofka inuu muxuu ahay ka cabsado ood ka indhalaabo xumaanta la samayna, uusan dadka u sheegin, uusan dadka kaga digin, uusan dadka ka reebin. Xishoodka marka noocaas ah oo wanaagga badan iyo waxaa kala duwan qofka in waxaa weeyaan wixii wanaag ahaa faritaankiis uu ka xishoodo, xumaanta reebitaankeedana uu ka xishoodo. Laba farqi iyo laba nooc oo kala duwan weeyaan. Marka nabigu wuxuu yidhi, war ninka iska daa, xishoodka khayrun buu la imaadaa, khayrun buu la imaadaa. Xadiidka 682aad, wa can Cimraan ibni Xuseyn radia allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi Cimraan ibni Xuseyn, qaala rasul rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam, alxayaau xishoodka. Sidii hore noo ranidaan filaya. Bismi illah, bismi illah, bas inta uda. Nacam. Xadiidka marka 682aad, wa can Cimraan ibni Xuseyn radia allahu tacala canhuma qala, wuxuu yidhi Cimraan ibni Xuseyn, qaala rasul rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam, alxayaau xishoodka laa ya'ti lama imaado ilaa bikhayrin, khayrun buu la imaadaa. Xishoodka sidiisaba khayrun buu la imaadaa, saasuu nabiga alay slat slam, muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin limuslim, alxayaau xishoodka khayrun kulluhu, dhammaantii waa khayr weeyaan. Khayrun waa khayr, kulluhu dhammaantii. Aw qaala wuxuu yidhi, alxayaau xishoodka kulluhu dhammaantiis khayrun waa khayr weeyaan, bitaqdiim waltaakhiir. Xadiidka 683aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula rasuulka alla sala allahu aleyh ali wasalam qaala, nabigan wuxuu yidhi, aliimaanu iimaanka bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa sittuun, bidcun wa sabcuuna, 70 iyo dhowr gobol weeyaan, aw bidcun wa sittuun, amaba dhowr iyo 60 shucba oo gobol weeyaan oo qaybood. Fa afdaluhaa, iimaanka waxaa ugu fadli badan qowlu laa ilaaha ila Allah ayaa ugu fadli badan weeyaan. Wa adnaaha, iimaanka darajaadkiisa waxaa ugu hooseeyo imaatatu aladaa, dhibka oo laga zuuliya, can iariiqi, waddada muslimiinta laga zuuliya. Waalxayaau xishoodkana shucbatun waa qayb iyo gobol oo min aliimaan iimaanka ka mid ah. Muttafaqun calayh. Saasuu nabigeen le calayhi salaatu wasalaam. Iimaanka wuxuu qaybay nabigeena calayhi salatu salaam inta u yar dhowr iyo 60 qaybood. Riwaayada amaba xadiidka qaybta horena waa dhowr iyo 70 qaybood. Bidciga waa min 3 ilaa 9, 3 ilaa 9 inta udhexaysa ayaa bidciga la yidhahdaa haaliban. Marka intaas wuu iimaan ku qaybsamaa. Darajada ugu sarraysa marka waa laa ilaaha ila Allah, waa kalimat altawxiid. Qaamat alsamaawaat waalard, samaawaadkan iyo arladan iyo makhluuqaadkan iyo iijaadkan la sameeyey, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, laa ilaaha ila Allah bay u istaageen. Okay, ayib. Tan labaad, iimaanka qaybta ugu hoosaysana waxaa weeyaan imaatatu aladaa can ariiq, dhibka iyo wasakhda jidka muslimiinta in laga qaado, ayadna qaybta ugu hoosaysa weeyaan. Qaybta dhexdana xishoodkana waxaa iimaanka qaybaha bartamaha oo dhexda ayuu ka mid yahu nabiga alayhi salat slam. Iimaanka marka in qofku u xishoodo min aliimaan, sida xadiidka hore buu noo sheegay, imaatatu aladaa can ariiq. Hadda waad aragteen wasaqdii, dhowr jeerna waa laga hadlaan filayaa arrintan. Marka ma aqaana, laba shay ka mid unbaa intay baashan wasaqdan hadda bannaanada dhooban, ciddii u xil saarnayd oo inay zuulisa oo meesha ka qaada la rabay, mas-uuliyaddooda way gabeen, shaki ma lahan. Ilaan dowlad hoose ayaa jirta oo hawshaan u xil saaran oo canshuur qaadato oo howlahan ay shaqadeeda tahay inay nadiifiso. Arrintii ayadeed way gabeen. Haddii ciddii hawshaan laga rabay mas-uuliyaddeeda ay kasoo bixi weyday, basharka meeshaan ku nool milyan uu ku dhow yahay, dad aad u badan ay yihiin, Ilaahayna subxaana wa tacala uu dad maskax lah, dad aqoon lah, dad dhaqaalo lah, dad liskugu jira nooc walba, dad culimo, dad caama, dad waayo ayar liskugu jira, in la fahmi waayo war wasaqdan sharafteenna Iyo nasabadeenna ummadda Soomaaliyeed, soo nasabad iyo waxma sheegaan, nasabadeenna wax u dhimaysaa inay isdhahaan oo iswaraystaan oo isu yimaadaan oo war waxaanaan iska qaadno, tii waa la waayey. Arrinta ayada marka waxaa weeyaan dadka waxay ku baraarugsaneen imaatatu aladaa can alariiqi annaha min aliimaan. Iimaanka inay imaatatu aladaa can alariiq, wasakhda jidka in laga zuuliyo, inay iimaanka gobol ka mid tahay ay dadka ay fahamsaneenba. Xitaa inta adduunkoodii iyo sharaftoodii iyo caafimaadkoodii iyo xataa suuqoodii iyo waxyaabo badan, ummad badan baa halkaan imaani lahayd haddii meeshaan ay nadiif tahay oo meel walba ay dhaqan tahay oo meel walba ay muxuu hagaagsan tahay. Hadda horaan waxaa lagu eeday jid malaha la dhihi jiray. Hadda jidadkii waad aragteen sida loo galay, aad baa loo hagaajiyey, sooma? Waxaa la dhihi jiray waa mugdi. Kitaabaha Qur-aanka iyo muxuu cilmiga waqtiyada ay baabuurta kale istaagaan laamiyada waa lagu akhrisan karaa, waad aragteen, waa la aftiimiyey, laamiyadii waa la qurxiyey. Laakiin ishkaalka ma taqaanaan, qofkii dabaqa dheer lahaa amaba ku jira u karaysnaa ayaa wasakhdii uu soo bixiyey, maqaayadihii waxay soo dhigay hortoodii soo dhigayaan. Qofku wuxuu iska soo bixinaya, hortiisuu dhigaya, amaba intuu hortiisa ka yara fogeeyo nin kale hortiisa oon muxuu ahaay dansan ayuu ka hor daadini. Intaas ayada ah runtii waa tala xumi, waa iimaankii oon la fahamsanayn, waa maslaxada guud ahaaneed ummaddan muxuu Soomaaliyeed ka maqan. Arrimahaas marka runtii waa arrimo aad u xanuun badan. Qof kasta oo qariib oo waddankan imaadana uu leey war nimankan dadkan ummaddan ummad wax fahamsan u fiirsada. Nairobi dhan walba mara, meel walba mara, meeshaan Majengo muxuu ahaa godka uu ku yeelo iyo Islii meelaan ahayna wasaqaysaan u dhoomanta arka, iyo meelahan dee muxuu ahaa aan iska dega ah, meel sidii Islii u dhisanta u dhisan oo noocan.
Sheekh, masaajidka u daran masaajid la tukana maaragtay.
Ha ha
Waxaa meesha looga
ha meel walba ha wixii qofka markuu ku tukada, xataa jumcada waa tii maantaan ka hadlaynay, markuu qof ku tukada meeshuu iskaga tuuraya kartoonkii wixii asaga wasakhdii. Marka waxyaabaha ayaga runtii waxyaabaha u baahan wacyiga waa ummaddan wacyi diineed ay u baahan yihiin. Wacyiga xataa xadaariga iyo ilbaxnimadan hadda la sheegay waxa maahan, iimaanka ay ka mid tahay arrintan. Maadaama iimaanka ay tahay, iimaankaada wuxuu naaqis ku noqonaya inaad ka baxdo wa sharaf darrida, wasaqda, cudurraha, waxyaabahaas, wamaa ilaa dalika. Marka imaadatu ladaa can ariiq iimaanka ay ka mid tahay. Marka aan ku dadaalno arrinta ayadan, halisu dardaarmo oo nin walba meeshii uu muxuu ahay, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, waxaana wada yeelan way arrintan inaan runtii ka wada murugna. Albidcu bikasri albaa'i bacdu alhoosaba, wayajuuzu fatxuha, wa huwa alaaatu ila alcashara, 10 ilaa 3 intuu dhexaysa weyaan, min athalaata ila alcashara, 3 ilaa 10 intuu dhexaysa weyaan. Washucbatuna waa kadalika, waxaa la lahaa intuu dhexaysa 3 ilaa 9. Kow. Washucbatu shucbadana alqicatu waa gobol, iyo walkhaslatu iyo khasla weyaan, qayb ka mida weyaan. Walimaatatu alizaalatu weyaan. Waladaa adagana wuxuu yahay waxaa leeyahay maa yu'dii, wix qofka dhiba oo dadka dhiba, ka xajarin dhagax, wa shawkin qodax, iyo watiinin dhooba, iyo waramaadin bacaad, iyo waqadarin wasakh, iyo wanaxwi dalika. Intaas iyo wixii muxuu ahay la nooca, intaas oo dhan ada ay noqonaysa ay noqona weyn. Mooska oo kale hadda mooska qubkiisa iyo bambeelmada iyo liinta iyo qobkeeda wasakhnimada waxaa kaga daran waa qaatil. Qofka intay la sambirraxdana dhabarka jabayaa, lugtuu ka jabayaa, ilkahu ka jabay, ka daadanaan, wahaakada. Marka waxyaabahaas oo dhan waaba kala daran yihiin. Waxyaabaha lagu istaaga oo muxuu ahaa sida masaamiirta iyo qaruuradaha iyo waxyaabaha la midka oo dhan in la zuuliyo ayuu nabigeena fara sal allahu alay wasalam, wuxuuna caddaynaya inay yihiin min aliimaan. Xadiidkii 684aad. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi Abi Saciid: kaana rasuula, rasuulka alle wuxuu ahay sala allahu aleyh ali wasalam ashadda xayaa'an, xishood ahaan xishoodka kan kaga daran, ashadda mid ka daran xayaa'an xagga xishoodka, min alcadraa'i, gabadha bikaarada ah oo fii khidrihaa, gandoobkeeda ama qolqolkeeda ku jirta weeyaan. Fa idaa ra'aa, markuu nabigan arkay shay-an shay yakrahu uu nabiga nacabi calayhi salatu salaam, carafnaahu, waxaan garan jirnay shayga asaga iyo nacaybka nabiga calayhi salatu salam wejigiisa iyo nacaybka fii wajhi, wejigiisa nabiga garan jirnay calayhi salatu salam. Muttafaqun calayh. Nabigeena calayhi salatu salam aad buu xishood badnaa. Gabadha bikaarada ah oo weliba kuwaasa socday oo iskuulaadka iyo meelaha aaday maahane, kuwa muxuu qolqolka iyo gandoobkeeda ku jira oonan ka soo bixin halkaas weligood aan soo dhaafin. Ilanka asalka ilaa haddeertaana Carabta way sameeyaan. Gabadha marba haddii ay qaangaarto oo ay 14 iyo 15 meelaha gaarto, ragga iyo dadka waa laga soocaa, meel hooyadeed iyo walaalaheed iyo gurigeeda mooyane meel kale uma tallaabo qaado, xataa xaafadaha jiraanka uma baxdo. Saas ayaana asal ah, sawnan licirdiha wa sharafiha. Marka aad bay u xishood badanta, marka xishoodkeeda ma yara. Lidalika nabigeena alayhi slat slam waad garanaysaan, waa tii uu dhihi jiray gabadha marka la guursanaa.
Waxaa weeyaan idin baa laga qaadanaya gabadhii marka bikaarada ahayd, wa idnuhaa sukuutuha aw sumaatuha. Marka maxaa yeelay way xishoonaysaa, aabba ii guuri inay dhahdo waa ku adag tahay, oo xataa aabaheed ay kala xishoon in ii guuri ay tirahdo. Marka xishoodkaas asal. Nabigeena alai sla slam gabadhaas marka waa ka xishood badnaan jiray, aad buu uga xishood nabiga alay uga xishood badnaan jiray. Laakiin markii shay yara dhiba oon habbooneyn laga muxuu ahay aad ku dhacaan ama ay asiibaanna, wejiga nabiga ayaa laga garan jiray calayhi salatu salaam. Xumaanta ayada wejiga culayska nabiga saarma ayaa laga garan jiray alayhi salatu salaam. Qaala alculamaau, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay, qaala alculamaau, culimada waxay yidhahdeen, xaqiiqatu alxayaa'i, xishoodka xaqiiqadiisa, khuluqun waa tabci oo yabcathu qofka ku bixiyo calaa tarki alqabiixi, xumaanta qofka inuu ka taga ku bixiyo weeyaan, oo wayamnacu ka reeba min altaqsiiri, qofka inuu ka gaabiyo, fii xaqi dii xaqin, mid xaq u saaxiiba xaqiisa inuu ka gaabiyo ku bixiyo weeyaan. Warawaynaa, ruwiinana waxaa weeyaan riwaayaadka meelaha qaar ku taalla. Warawaynaa waxaan ka warinay can Abilqaasim Aljunayd, ninkaas zaahidka ahaa, qaala inuu yidhi Junayd: alxayaa'u, xishoodka, ru'yat alaalaa'i, nicmooyinkai Allah subxaana wa tacala qofka inuu indhaha ku haya weeyaan. Indhihii waa nicmo, dhegihii waa nicmo, carabkii waa nicmo, dhadhansiga waa nicmo, wahakada calooshii waa nicmo, lugihii waa nicmo, gacmihii waa nicmo, ilkihii waa nicmo, furuurihii waa nicmo, xinribihii waa nicmo, yacni kulla jismika waa nicmo. Nicmooyinkaas Allah ku galay subxaana wa tacaala inuu qofka indhaha ku hayo weyn. Islaamnimadii waa nicmo, muxuu iimaanka waa nicmo, salawaadkii allo rabbi ku waafaji waa nicmo, cilmiga waa nicmo, wamaa ilaa dalika, awlaadi waa nicmo, maalka waa nicmo, wahaakada. Intaasoo nicmo qofkii ilaa Allah u galay subxaana wa tacala, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, inuu indhaha ku hayo weeyaan. Intaasoo nicmoa mar alla markuu yara muxuuha murugoon lahaa amaba uu mar dhihi lahaa ah waxaan se ii qabsadeen, waa in qofka muxuu ahay nicmooyinkaas Allah oon la koobi karin ay hortiisa u wada yeelaan weeyaan. Kow. Tan labaad, wayamnacu min, cafwan, ay annicam weeyaan, aalaada waa nicamta. Wa ru'yat ataqsiir, qofka gaabinta uu ka gaabiyey shukrigaana inuu indhaha ku hayo aydna, oo intaasoo nicmo lagu galay shukriga midal u baahan tahay. Marka shukriga asagaana qofka inuu ka gaabiyey inuu indhaha ku hayo weeyaan. Fayatawalladu waxaa ka dhasha baynahumaa, dhexdooda waxaa ka dhasha xaalatun, xaalad ayaa ka dhalata oo tusamaa la yidhahda xayaa'an, xishood la yidhaha ka dhasha wey. Marka haddii marka nicmooyinka Allah ad ku galay subxaana wa tacaala aad hortaada saa wada yeelaan, waxba ay kaa maqneen dhammaantood, maa dahara minha wamaa batan, ee adigana muqasir aad tahay, qof aad iyo aad u gaabi aad tahay. Marka kadibna markaad nicmadii fiirisa, gaabintan aad fiiriso, dhexdooda waxaa ka dhashay marka inaad xishooto ood Rabbi ka xishooto subxaana wa tacaala. Xayaagii marka waa tiro badan yahay, anwaac badanna waa leeyahay. Marka halkaas ayuu Junayd uu muxuu ahaa ku fasiray weeyaan caleyhi raxmatullah. Baabu xifdi siri, sirta oo la xifdiyo ayuu baab yahay baabkan weeyaan. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa awfuu, waxaad oofisaan, bilcahdi, ballanta oofiya, ina alcahda, ballanta, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan, mid lis weydiiyo maalinta qiyaame. Ballanta haddii mar ballan aad gasho, ballanta ayada fuli weeyaan. Maxaa yeele ballanta ayada ah waxaa weeyaan waa laisweydiin doonaa. Xadiidka 685aad, wa can Abi Saciidin waxaa laga wariyay Alkhudriyi radia allahu tacala canhu ardaa, qaala wuxuu yidhi: qaala rasul, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: ina min ashari annaasi, dadka waxaa ugu shar badan, cinda Allahi, alla agtiis, mansilatan, xagga muxuu ahay makaanu fadhiga iyo makaanu booska ama booska, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, alrajulu, nin oo yufdii u galmooda, ila almar'ati, haweenta u galmooda ama haweenaydiis u galmooda, aw tufdi ilayha, ayadna ay u galmooto weeyaan, isu galmoodaan, uma intaa kadibna yanshuru, faafiyo, siraha, sirteeda faafiyo. Rawaahu Muslim. Ilaahay agtii subxaana wa tacaala khalqigiisa waxaa ugu shar badan miyaa taqaanaan, ayuu nabiga alayhi salatu salaam, waa qof xaaskiisii ay mucaasharo wanaagsan isla galeen oo xalaal ah, kadibna arrinta ayada intuu bannaanka soo dhiga uu bannaanka wara, saasay wax u dhacayn, saasay ahayd, saasay hawsha u fushay, wamaa ilaa dalika, bannaanka arrintaas soo dhiga. Qofka isaga waa qofka ugu sharta badan ayuu nabigeen le calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeeley qofka asaga cahdi iyo ballan ay qoftan wada galeen, qoftii iyo ninkii ballan adag baa ka dhexayso. Walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha waqad jacaltum allaha calaykum kafiila. Marka labadan qof ballan culus baa ka dhexayso. Marka ballanta ayada ayuu qofkan bannaanka keenay weeyaan oo sirta ayuu muxuu qofka faafiyey. Xadiidka Xadiidkan marka Imaam Muslim ayaa wariyay. Culimada qaar waxay ka hadlaan marka xadiidkan dacfi bay ku sheegaan, dacfi bay ku sheegaan. Imaam Muslim intaan ogsoonnay Bukhaariba axaadiistooda waxaa weeyaan arfac darajaat asixa weeyaan, laakiin waxaa jirta bacd alaxaadiid oo dhowr ah oo muxuu ahaa 10 aan dhaafsaneyn ama aad ugu yar ayaa laleeyahay waa muxuu aha sanadkood hebel baa ku jira wamaa ilaa dalika, laakiin kolleyba laa yultafat ila dalika, maxaa yeele ummaddii islaamkao dhan talaqat asaxiixayn bilqabuul, saxiixaynka Bukhaari Muslim, ummadda muslimiinta oo dhan meel kastoo joogaan, awaluhum wa aakhiruhum, wixiiba Imaam Muslim, Imaam Bukhaari ka dambeeyey ayaa talaqat bilqabuul, waxayna isku waafaqeen dhammaantood ijmaaca asaxu lkutubi bacda kitaab illah caza wajal albukhaariya wa Muslim. Sidaa darteed annaga waxaa weyan xadiidka waa noo saxiix weeyaan. Xadiidka 686aad: wacan Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaaluu ana Cumara, Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu ardaha, amiiru lmuminiin, xiina ta'ayamat, markay ninla'aan ku dhacday, ta'ayamat ay garoobowday ama ninla'aan ay ku dhacday, bintuhu gabadhiis Xafsatu, Xafsa ahayd, qaala wuxuu yidhi Cumar: laqiitu waxaan la kulmay Cuthmaana ibnu Cafaana radia allahu canhu, Cuthmaan ibnu Cafaan baan la kulmay. Facaradtu calayhi, waxaan u bandhigay Xafsata, gabadhayda Xafseed baan u bandhigay inuu guursada. Faqultu waxaan u idhi: in shi'ta, haddii aad doonta, ankaxtuka, waxaan kugu nikaaxinaya oon kugu mahrinayaa Xafsata binta Cumara, Xafsa bintu Cumar ayaan kugu mahrinaya weeyaan. Qaala wuxuu yidhi Cuthmaan: saanduru fii amrii, arrintayda ayaan soo fiirinaya weyaan, waan ka soo fiirsanaa macnaheeda. Falabidtu, waan nagaaday, layaaliya, dhowr habeen ayaa nagaaday, habeenna ayaa nagaaday. Uma laqiyanii Cuthmaan, waa ila kulmay oo faqaala wuxuu yidhi marka Cuthmaan: qad badaalii, waxaa ii soo baxday, anlaa atazawaja, inaanan guursanin, yowmii, maalintayda, haada ay tana, wakhtigan haddaan ku jirnay iyo xaaladdan aan ku suganay inaan hadda aan guursanin ayaa ii soo caddaatay, iisoo banbaxday weeyaan. Falaqiitu Abaa Bakrin baan la kulmay, asidiiqa ahaa, radia allahu canhu baan la kulmay, waa saaxiibkii, bal fiir raggaa saaxiibada ah. Faqultu waxaan idhi: in shiita, haddii aad doonta, ankaxtuka Xafsata binta Cumara, Xafsa binta Cumar ayaan kugu mahrinaya, aan kugu guurinaya weyaan, kugu nikaaxinaya. Fasamata Abu Bakrin radia allahu canhu, Abu Bakr Allah ka raali noqdo uu iska aamus, shib, hadalba iima soo celin, jawaab ima siin. Falam yurjic ilaya, iima soo laabin, iima soo celinin, shay-an shay haba yaraatee. Fa kuntu waxaan ahaaday calayhi dushiisa awjada, mid ka caro badan, minii ani xaggayga, calaa Cuthmaana, Cuthmaan looga caro badan yahay ayuu ahaaday weyaan. Cuthmaan carada aan u qabay, awjadadan bimacnaa aqdab, cara ahaan waxaa meesha uu ka garanaya Cuthmaan laftarkiisa inuu muxuu u carooday oo gabadha hadiyadii uu siiyey iyo muxuu ahaa zawaajkan iyo makramada uu muxuu ahaa inuu ka qaatay inuu rabay ayaa halkaas ayadna laga qaadanaya weeyaan. Nacam, xiina caradtu awjada, nacam, fa kuntu waxaan ahaaday calayhi dushiisa awjada, mid kaga xanaaq badan, minii xaggayga, calaa Cuthmaana, Cuthmaan. Falabidtu layaaliya, habeena ayaa nagaaday. Uma khatabahaa Xafsa, waxaa soo doonay annabiyu ayaa soo doonay sala allahu aleyh waali wasalam. Fa ankaxtuha iyah, waan ku mahriyey oon u guuriyey weeyaan. Falaqiyanii Abu Bakrin baa muxuu ila kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: lacallaka, waxaa dhici karta, wajadta calaya, inaad ii carootay, xiina caradta, markaad ii bandhigtay, calaya dushayda, Xafsata, Xafsa inaan guursada, radia allahu tacala canhum jamiican. Falam urjic ilayka, aanan kuu celinin, shayan, wax jawaabna aan ku siinin, waxba aan kaaga jawaabin weeyaan. Faqultu waxaan idhi, Cumar ayaa dhihi, nacam, ha, waan kuu carooday. Qaala wuxuu yidhi: fa innahu shaniye lam yamnacnii, igama reebin, an urjica ilayka, inaan kuu celiya, fii ma caradta, wixii aad ii bandhigtay, calaya oo guurka Xafsa ah, ilaa annii aniga kuntu waxaan ahaa calimtu, mid ogsoon, ana nabiya, nabigeena sala allahu alay slam, dakarahaa, gabadha inuu sheegay oo Xafsa waa sidee xaalkeeda iyo guurkeeda inuu nabiga ka warramay alayh slat slam ayaan ka warqabay weeyaan, oon ogaay weeyaan. Falam akun, marka ma ahayn, liufshiya, mid faafiya, sira rasuuli, rasuulka alla sirtiisa, sala allahu aleyh waali wasalam. Walow tarakaha annabiyu, nabiga hadduu ka taga, sala allahu aleyh ali wasalam, laqabiltuha, waan aqbal lahay. Rawahu lbukhaariyu. Qowluhu, qowlku uu yidhi ta'ayamat, ay saarat, waxay noqotay, bilaa zawjin, la'aan. Wa kaana zawjuha, ninkeedana wuxuu ahaa tuwufiya, mid la guursaday, radia allahu canhu, tuwufiya mid la oofsaday, cafwan, tuwufiya mid la oofsaday oo geeriyooda ayuu ahaa, radia allahu tacala canhu. Wajadta ay hadibta weeyaan. Xadiidkan Cabdullahi bin Cumar baa warini, wuxuu ka warinaya aabihiis Cumar bin Khataab radi allahu tacala anhu arda. Cumara wuxuu leeyahay waxaa garoobowday gabadh la yidhaha Xafsa bint Cumar radia allahu tacala canhu arda, ninkeeda ee ka geeriyooday, gadaalna nabigana ka guursan doona alayh slat slam, xadiidka qaybtiisa ama sida ku cad. Kadibna intuu daf dhahay ayuu Cuthmaan la kulmay. Cuthmaan wuxuu yidhi: gabadhaas haddii aad doontaan kuugu dara. Cuthmaan marka wuxuu yidhi: waan ka soo fiirsani. Dhowr habeen kadib wuxuu yidhi: niyo arrinta ayada maanta iskuma qaadi karo.
Dabcan arrinta iyadoo culusta, qofka inuu gabadhiisii uu nin u bandhigo, waad garanaysaan nafta basharka. Gabadhaadii inaad nin tara hebel oo iga guursa, ya baab sahlan ma ahan. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha. Marka arrinta ayada dee qof walba kuma bixi kara, shaki ma lahan. Qofun aakhiro ay hor taallo oo runtii iimaankiisu aad u sarreeya unbaa gabadhiisa dhihi kara hebel oo gabadhayda aan kuugu daro. Waa adagta nafta basharka. Odayaasha hala weydiiye ragga xerta ahoo muxuu ahaa gabdhala'aanta iyo xaasla'aanta, in gabdhaha muxuu ahaa lagu wada daroolaya oo kugu daraya, ka warrama. Baabka baab sahlan maahan. Waxaa laga yaaba xirog inuu yidhaho sheekh raalli haw, baabkaas diyaaru meehi. Markaasoo qofka inuu xataa weji ahaan uga hor imaado ayay ku adkaan kartaa, sooma? Ood xishood iyo arrin ay gasho. Maca dalika Cumar ibn Khataab radi allahu tacala anhu arrintaasoo dhan isaga ogson oo dhaqanka carbeed iyo muxuu ahaa dhaqanka basharkaba saas aynan ahayn ayaa uu u banbaxay, isaga oo raadina cafaafa bintihi, gabadhiisa inay dhowrsanaato. Kadalika gabadhiisa dadka awliyada Allah subxaana wa tacala ee akhyaarta oo Cuthmaan Dhunurayn, Cuthmaan almubashar biljanna, Abu Bakr saaxibu rasul lah sal sl, halkaas inay muxuu halkaas ay gabadhaas ay gurigaas u hoyato khayrka, isagoo damacsan ayuu u bandhigay oo caadaadkii iyo taqaaliiddii iyo dhaqankii jiray oo dhan uu dulmaray weeyaan. Kadibna arrinta iyada marka culimada waxay leeyihin waxaa laga qaadanaya qofka haddii uu leeyahay kariima amaba gabar ha noqoto ama garoob ha noqotay asaga uu dhalay, uu muxuu ahaa wanaag la doonaa inuu dadka khiyaarta iyo dadka wanaagsan oo laga yaaba inay muxuu ahaay gabadhaas cafaafkeeda iyo wanaaggeeda ay muxuu ahaay ka qayb qaataan, inuu bandhigi karo oo weliba mustaxab ay tahay. Culimada ay leeyihiin waa laga qaadanaya aharkaas Cumar bn Khataab radi allahu tacala arda. Kadibna mar labaad wuxuu bandhigay ninka la yidhaahdo Abubakar. Abubakar waa ka aamusay shib. Markaas taasaa kasii daranba, qofka inuu ku yidhahdo warniyo bal waan kaa yeelay amaba iga raalli ahaw, labadaba waa muxuu war la gartay moogta. Laakiin qofka inuu afka kaa xirto waa imtixaan kale. Marka Cumar wuxuu le radi allahu tacala wa ardaa, labada nin baan u xanaaqay. Waa mafhuumka inuu Cuthmaan u xanaaqay, mafhuumka awjadadaasa laga qaadanaya, carab badnaantaas inay kan kalena u caroodaya muxuu ahaa. Marka afcal tafdiilkaas ayaa laga qaadanaya. Marka waxaa weeyaan cara ahaan wuxuu yidhi waxaan u sii cara badnaa ninka la yidhaahdo Abubakar, maxaa yeele warba ima soo celinin. Dhowr bir kadib, habeen kadibba waxaa soo doona nabigeena calayhi salatu wasalaam. Markii hawsha isku dhammaatay ayaa Abubakar dafuu soo dhaa, wuxuu yimid Cumar ibn Khataab radi allahu ta'ala anhu. Markaasuu yidhi waxaa laga yaabaa inaad ii carootay maan dhowid markaad ii soo bandhigta Xafsa annaka aan kula hadlin. Wax iga reebay ma jira inaanan arrinta kuu sheegin oonan muxuu xaqiiqada kaaga warramin amaba ogolaasho diidma aan kuu sheegin, ilaa nabigeenoo sheega ayaan maqlay calayhi salatu wasalaam. Marka meeluu Nabi Maxamed sheegeen alayhi salam yaa isku dayi kara? Abadan. Waa saaxiibkiis. Fadaahu binafsihi wa maalihi, naftiisa iyo maalkiisa waa ninkuu ku furtay calayhi salaatu wasalaam. Marka tan labaadna sirta nabiga inuu faafiyana muusan rabin. Calayhi saasay ahayd ee saas ogaa weeyaan. Marka sirta, marka qofka mu'minka ah inuu waxyaabaha sirta la ilaaliyo waa shay saasa. Waxaa weeyaan qofka mu'minka haddii aad intaad kuu yeero kadibna markuu wax kuu sheegi rabo uu bidax iyo midig saa u fiiriyo, bidax iyo midig hadduu saa u fiiriyo, waxaad ogaataa sir weeyaan, inaad ka faafiso waa kaa xaaraam. Inuu ku yidhaahdaa waa kuwa sir ma ahan. Haddii aad dareento inaad muxuu aha dhinacyaha iska fiiriyo saas in la maqla in kale muxuu saa yidhahdo, sir weeyaan. Marka xifdi siriga iyo kitmaanka waa shay aan laga maarmayn. Waad arki doontaan waxyaabaha la yaab kale oo noo imaan doona, Anas bin Malik iyo dad badan ood la yaabi doontaan insha Allahu tacala, oo dhanka asaga xifdi siriga ku saabsan saxaabada nabigan alayhi slat slam lagu tarbiyey. Xadiidkii 687aad, wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri umm lmuminiin Caaisha, kunna waxay ahaayeen aswaaju nabiy, nabiga xaaskiisa sala allahu aleyh wasalam, cinda waqtiisi ay ahaayeen. Fa aqbalat, waxaa soo qaabishay oo soo socotay Faatimatu binti rasuulillaahi sal slam radia allahu tacala canha waardaha, tamshi ayadoo socotay soo qaabishay weyaan oo soo socota. Xaasaska nabigana alay slam way fadhiyaan. Kow, maa tukhtiu ma gafaysaa mashyatuhaa, socodkeeda ma gafayso, min mashyati rasuulillaahi sala allah slam, rasuulka alle socodkiisa shayan waxbana kama gafayso weyaan. Habkay u socota iyo qaab socodkeeda waa uu Nabi Maxamed calayhi salatu salaam. Waman yushaabih abahu fama dalam. Falamaa ra'aaha, markuu nabiga arkay calayhi salatu salaam, raxaba biha, wuu soo dhoweeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: marxaban, soo dhowaasho wanaagsan baa ku sugnaatay dhowaasho, yaa bintii, gabadhaydiyey. Uma ajlasaha, nabigu wuxuu fariisiyey can yamiinihi, midigtiisa, aw can shimaalihi, bidaxdiisuu fariisiyey. Hadyiga nabiga iyo abciga nabigana saas ahayd alayhi slat slam. Markuu arko uu u istaagi jiray gabadhiisa, welibuu dhukan jiray alayhi slat slam.
Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin booska u fadhiya xataa uu fadhiisan jirin, midig iyo bidix xataa ma ahan, booska uu fadhinta ugu kaca ayuu nabiga fadhiisan jiray alayhi salat slam. Ilan gabdhaha iyo wiilasha waa kala duwan yihiin runtii. Naxariisaan dadka wax dhalay aad bay u yaqaanaan. Gabdhaha iyo wiilasha aad bay u kala duwan yihiin naxariis noqotaya. Qofka shafaqada Rabbi subxana wa tacala u geliyey ood u geliyey gabdhaha iyo muxuu siduu ugu xanuunsana, siduu ugu danqana, sida ayadoo ilgo-on markuu arko ugu xanuunsana, iyo wiilkan muxuu jabhadka fakani. Waa taqaanaa, wiilasha iyo gabdhaha isku nooc maahan. Aw man yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Kadalika nabigana alayh slat slam, man caala jaariyatayn xataa takbura kuntu ana wa iyaahu fi ljanna. Laba gabdhood qofkii inta tarbiya ilaa ay ka weynaadaan, aniga asaga jannada waxaan ku noqonaa, saasuu nabiga alayh salat slam. Marka gabdhaha waa wax cajiiba xaqiiqatan. Nabiga marka alayh slat slam wuu istaagay, wuu soo dhoweeyey, weliba wuu dhawaaqay, "Marxaban bik yaa bintii," saasuu nabigu ku yidhi. Midiga iyo bidax meel ka mid uu fadhiisiyey. Uma ajlasaha can yamiinihi, midigtiisuu nabigu fadhiisiyey, aw can shimaalihi. Uma saaraha, nabigu ku siraystay, hadal buu ku siraystay. Fabakat, way oysay, bukaa'an, oohin, shadiidan, aad u daranay oysay Faatima binti rasuulilah sal allahu aleyh wasalam. Falamaa ra'aaha, markuu nabiga arkay, jazacaha, argagaxa ku dhacay, argagaxeeda markuu arkay, saaraha athaaniyata, mar labaad buu hadal ku siraystay. Fadaxikat, way qosashay. Faqultu, waxaan idhi laha iyada, khasaki, wuxuu kugu gooni yeelay rasuulullah, rasuulka alla sala allahu alay wasalam, min bayni nisaa'ihi, naagihiisa sokodood, bisiraari, sirir buu kugu siraystay, sir ayuu kugu siraystay, sir buu kugu siraystay. Nacam, maxaa idin qoran, bisiraar walaa bisiri? Hay, sirar buu kugu siraystay, arrimo buu kugu siraystay, gooni ahaan kugu sheegay. Uma anta adi tabkiina, waad oynaysaa. Waxaa maxay tahay? Nabigaaba wax kugu siraystay, seed u oyni? Falamaa Caaisha, waxaad garanaysaan caqligeeda iyo dadnimada ku jirtay, radia allahu tacala canha ardaaha. Waa tii aad nabiga alayh slat slam intuu gabar gabdhaha xaasaskiis ka mid ah ay Caaisha wax ka sheegtay. Kadib nabigeena alayh slat slam Caaisha ay u jawaabtay. Nabigu wuxuu yidhi alayh slat salaam, inaha bint Abi Bakrin. Miyaa taqaanaa tan? Waa ina Abubakar, saasuu nabiga alayh slat slam. Qof sahlan baad u malaynaysaa? Qof sahlan ficlan ma ahayn Caaisha radi allahu tacala arda. Ilahi subxana wa tacala wuxuu siiyey dadnimo aan caadi ahayn. Waa gabadh lootada ku dhufatay iyadoo habeenkii muxuu ahaa maalinteeda la jooga oo saa loo fadhiyay, martiqaad ay samaysay. Raggii saxaabada saa ay u fadhiyaan, gabar saxaabiyaad ka mid ah oo nabiga aleh xaasaskiis ka mid ah, umulmuminaat ka mid ah, ay xeero buuxda cunno ay soo dirtay, waana maalinteedii. Markaasaa loota intay u qaadatay Caaisha radi allahu tacala an ardaha ay kaga dhufatay muxuu ahaa, kadibna xeeradii iyo cunnadii waa kala faniintay. Ya qof nool ay ahayd xaqiiqatan, radia allahu tacala anhu ardaha, oo aad u cajaa'ib badan. Axaadiista nabigeen intay xifdisay waad garanaysaan, waxyaabo badan, ayadoo gabar yar ah. Maca dalika xaqiiqatan nabiga marka la weydiiyey alayhi salat salaam, dadkii aad ugu jeceshahay, muxuu ku jawaabay? Caaisha. Odayaasheen haddii la weydiiye aad ugu jeceshahay, xaaskaada ma jeceshahayna, waxay dhahayaan wiilashaa yaryar ayaga waa iska moogta, waxooda waa iska candarabaqash wa, laakiin raggeena ragga ahaa lagama yaab baabkaas inay galaan, xataa magaca inay ugu yeeraan oo yidhahdaan heblaaya waa adag tahay, aw tii cidda joogtay iyo tii muxuu ilmaha dhashay iyo wamaa ilaa dalika. Marka saasay ahayd radia allahu tacala canhum ardaaha. Kadibna uma abuuha waa tii u lahaa nabiga alai slat slam. Xitaa Abubakar wuxuu ka sii jecel nabiga alai slat salaam oo saaxibuhu fi lgaar um lmuminiin Caaisha. Jacaylkaasna waxaad garan kartaan gabadhaas yar oo noocaasa siday nabiga alai slat slam jacaylkiisa u hanatay. Waa dadnimada, caqliga, maskaxda, xilmiga, jawaanib badan aad Rabbi subxana wa tacala ilahay ku manay subxana wa tacaala. Waad garanaysaan xataa xaadisatul ifk markay dhacday, istidlaalkeed, istinbaadka ay la soo baxaysay, maa ajidu lii walakum maalan ilaa waa tii ay soo qaadatay ya qisadii Yuusuf calayhi salaam. Marka qof aad u cajaa'ib badan ahayd radia allahu tacala canha wa ardaaha, dadnimo badan, diin badan, cilmi badan, khayr badan, qiiro badan ay ahayd oo diintii Ilahay subxana wa taala u qiiro badan. Dad badan oo taabiciinta ahayna way ka aflaxeen oo muxuu sheekh bay u ahayd. Axaadiista nabigana alayhi slat slam in badan muktiriintay ka mid tahay, dadka axaadiista badan nabiga ka wari alayhi slat slam ay qayb ka tahay weeyaan, radia allahu tacala canha wa ardaaha. Nacam. Kadibna waxay ku tidhi, ma nabiga kugu saraysa dumarkiisii o dhanoo fadhiya ay hadalada kugu saraysa, kadibna waad oynaysaa, maxaas maxay ahayn? Falama qaama rasul rasulka markuu istaagay sala allahu aleyh wasalam, sa'altuha, waan weydiiyey, cafwan, bukaan shadiidan. Falama ra'aa jazacaha saaraha aaniya fadaxikat. Faqultu laha, waxaan ku idhi, khasaka wuxuu kugu gooni yeelay rasul rasulka al sal slm bayna nisaa'i, naagiisa dhexdooda.
Ama ka soke bisaraa'ir sir buu kugu muxuu siryaal buu kugu siraystay. Uma anta adiga tabkiini miyaad oynaysaa? Falamaa qaama rasuul rasuulka markuu istaagay sal Allah alay slam, sa'altuha waxaan weydiiyey arrintii. Waxaan ku yidhi: maa qaala laki nabigu, maa qaala laki, muxuu kuu yidhi rasuulullahi sal slam, rasuulka alle muxuu kuu sheegay, muxuu kugu yidhi? Qaalat waxay tihi Faatima binti rasuulillah sal slam: maa kuntu ma ahi liufshi mid faafiso, liufshiya mid faafiyo ama faafiso calaa rasuli rasulka alla sal slam sirahu sirtiis mid ka faafiso ma ahi. Nabiga wuxuu igu siraystay, hadduu inuu idiin sheega rabo meeshuu ka sheegi lahaa. Marka Nabi Maxamed alai sla slam sir igu siraystay inaan muxuu faafiye suuragal ma ahan weeyaan, ma dhici karta arrintayda. Falama tuwufiya marka la ofsaday rasuul rasuulka sal ll slam, qultu waxaan idhi, Caaisha baa dhehaysa radia allahu tacala anha ardaha: cazamtu calayka waan kugu dhaartay bimaa lii wixii ii sugnaaday calayka dushaada oo min alxaqi, xaqa aan kugu leeyahay aan kugu dhaariyo. Oo xaqa ay ku leedahay maxay tahay? Waxay u tahay eedda ay u tahay. Kadalika aydan waxaa weeyaan waa nabiga xaaskiisa alayh slat slam, um lijamiici almu'miniin, xuquuq badan ba ay ku leedahay. Xaqa aan kugu leeyahay aan kugu dhaariyo, cazamtu calayka bima lii calayka min alxaq lama xadidtiinii, waad ii sheegaysaa maa qaala laki wuxuu kugu yidhi rasuul rasuulka ale sal ll slam, xaqii aan kugu lahaa ayaan kugu weydiistay ee waxaa weeyaan wixii aad nabiga kugu yidhi alayh salat slam ood kugu siraystay waad ii sheegaysaa, ila nabiga waa dhintay alayh salat slam. Qaalat waxay tihi: ama al'aan, hadda miya? Fa nacam, waan kuu sheegi hadda maanta maadaama uu nabiga geeriyooday waan kuu sheegi weeyaan. Ama xiina saaranii, ama xiina goortii saaranii uu igu siraystay fi lmarati lula markii hore, fa akhbaranii wuxuu ii sheegay ana Jibriila, Jibriil, malakuljibriil, kaana wuxuu ahaaday yucariduhu mid u bandhigo oo kula muxuu ahaa la muraajacay alqur'aana qur'aanka fii kulli sanatin sanad la arkaba maratan hal jeer aw maratayn ama laba jeer. Wa annahu Jibriil caradahu wuxuu u bandhigay alaana sanadkan oo waxaa weeyaan kula subciyey, insaxa tacbiir, subcan caadiga oo annaga aan samayna maaha, laakiin waa bandhig qur'aankii labada qof ay muxuu isla muraajaceen weeyaan, maratayn laba jeer buu bandhigay weeyaan. Fabakiitu waan ooyey, cafwan, caradahu alaana maratayn. Wa inii anigana laa araa ma arkaya alajala ajalka iyo geerida ilaa qad iqtaraba inuu soo dhowaada mayn wax kale ima muuqato weeyaan. Fattaqi illaaha, ilahay ka baq Faadimoy, wasbirii sabar, fainaka adiga fainahu shanii nicma salafu mid hormara oo ceelalya noqda ugu muxuu wanaag badan oo ugu ficnaan badan ana aniga ayaa wanaag badan laki adiga muxuu ahaa ceelalya kuu noqda weeyaan. Ee sabar oo hargagixin oo geeridayda muxuu ahaa ku sabar weeyaan. Fabakiitu waan ooyey bukaa'i oo hindayd alladii kaasoo ra'ayti aad aragtay. Falamaa ra'aa jazacii markuu argagaxayga arkay saaranii wuxuu igu siraystay athaaniyata mar labaad. Faqala wuxuu yidhi: yaa Faatimatu, Faatimoy, amaa tardayn miyaadan raalli ku ahayn an takuunii inaad ahaata sayidata nisaa'i almu'miniin, mu'miniinta naagahooda sayidadeeda iyo muxuu ahaa sayidka gabadha u ah inaad noqoto miyaadan muxuu raalli ku ahayn? Aw sayidati nisaa'i hadihi lumma, ummaddan Nabi Muxamed calayhi salat salaam naagaha muxuu ummadda Nabi Moxamed alayhi salat salaam inaad sayida u noqoto miyaadan raalli ku ahayn weeyaan. Fadaxigtu waan qoslay daxikii qosolkayga alladii kaasoo ra'aytii aad aragtay. Muttafaqun calayhi wahada lafdu Muslim. Bal arka marka siday sirta nabiga alay slat slam u ilaalinaysa, wax ka daran baa soo socda. Wa can Thaabitin waxaa laga wariyey xadiidka 688aad. Can Anasin, can Thaabit waxaa laga wariyey, waa taabicigaas. Can Anasin wuxuu ka wariyey saxaabigaas radia allahu tacala canhu ardaa, qaal wuxuu yidhi Anas: ataa calaya waxaa ii yimid rasul rasuulka al sal slam wa ana anigan alcabu aan ciyaara maca alghilmaani ilmahan la ciyaaray, wiilashan la ciyaaray weeyaan. Fasallama calayna wuuna salaamay. Fabacanii nabigu wuxuu ii diray fii xaajatin dan asaga u lahaa ii diray, dan fulaan iisoo qaba nabi yiri alayhi slat slam, arrin uu rabay ayuu ii dirsaday. Fa abta'tu waxaan ka dib dhacay calaa ummi hooyadayd aan ka dib dhacay weeyaan, calaa ummi. Fa abta'tu waan dib dhacay calaa ummi hooyaday. Falamaa ji'tu markaan imid, qaalat waxay tidhi: maa xabasaka, maxaa ku dibdhigay, xaggeed ku daahday, kusoo daahday? Faqultu waxaan idhi: bacanii rasul rasuulka alla ii dirsaday lixaajatin dan buu ii dirsaday calayhi salatu salaam. Qaalat waxay tihi: maa xaajatuhu, dantiisa nabiga maxay ahayd alayhi salatu salaam? Way imtixaanaysaa, bal fiiriye, imtixaan ma ahan inay rabto inay danta nabiga ogaato, laakiin wiilkan yar bay imtixaamaysaa. Qultu waxaan idhi ana inaha sirun, inaha iyada xaajada ayada sirun waa sir wey, waa canug yar. Bal arka. Qaalat waxay tihi: laa tukhbiranna, ha u sheegeen bisiri rasul rasulka sirtiisa sal slam axadan qofna ha u sheegeen weeyaan, iska jir Anasow. Qaala Anas wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, low xadadtu haddaan u sheega bihi, low xadadtu aan u sheegi lahay bihi isaga axadan qof, la xadadtuka bihi waan kuu sheegi lahaa yaa Thaabitu. Thaabit oo xirowgiisii ah oo xadiid ka warina ayaa wuxuu leeyahay haddii aan qof sirta nabiga u sheegi lahay alayhi salat salaam, adiga ayaan kuu sheegi lahay. Radia allahu tacala canhu waardaah waraxima allahu can Thaabit.
Waraxima allahu haabitan. Rawaahu Muslim baa wariy, warawa Albukhaari bacduhu, Bukhaarina wuu wariy bacdahu, xadiidka qaarkiis, mukhtasaran, isagoo gaaban weeyaan. Baabu lwafaa'i, oofin oo la oofiya ayuu u baab yahay, bilcahdi, ballanta la oofiya, iyo wa injaazi alwacdi, ballanqaadka iyo qofka waxaad u ballanqaado in loo muxuu ahay gooyo oo loo fuliyo ayuu baab yahay. Alwafaau bilcahdi, ballantoo la oofiya, iyo wa injaazi alwacdi, ballanqaadka qofkaad u ballanqaaday in loo fuliya weeyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: Waawfuu, oofiyay, bilcahdi, ballanta oofiya, ina alcahda, ballanta, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan, mid qiyaamo layska weydiiya oo waa laisweydiin doonaa weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: Waawfuu bicahdi illaah, ilahay ballantiisa oofiya, idaa caahadtum, markaad ballan qaadaan weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, alla rumeeyow, awfuu bilcuquudi, cuquudda iyo ballamaha aad gasheen oofiya oo fuliya weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, alla nabi rumeeyow, lima taquuluuna, maxaad u dhahaysaan ood u odhanaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaadan falaynin? Kabura, waxaa weynaaday, maqtan, cara, cinda Allahi, alla agtiisa ayaa weynaatay, an taquuluu, inaad dhahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaadan falaynin. Qofka wuxuu muxuu ahay fali kara inuu ballanqaado ood sheega ayuu Rabbi subxaana wa tacaala farayaa. Waxaana lagu ceebaynaya qofka inuu wuxuusan falaynin inuu ku dhawaaqo weeyaan. Xadiidkii 689aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ardaa ana rasuula, rasuulka alla sal ll slam, qaala wuxuu yidhi: Aayat almunaafiq, qofka munaafiqa calaamadaha lagu garta ma rabtaan? Haa, alaaan, waa saddex weeyaan. Idaa xadaa, markuu sheekeeya, kadaba, been buu sheegi. Waidaa wacada, hadduu ballan qaado, akhlafa, wuu ballanburini. Waidaa tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khiyaama. Muttafaqun calayh. Wazaada Muslim, zaada fii riwaayati Muslim, Muslim riwaayadiisa wuxuu ku kordhiyey: wain saama, ha sooma, oo wasalla, ha dukada, wazacama, ha sheega, annahu muslimun, muslim inuu yahay sheega weyaan. Nifaaq waa laba qaybood. Nifaaqa waa laba qaybood: nifaaq ictiqaadi iyo nifaaq camali ah. Nifaaq ictiqaadiga waxaa weyan qofka inuu islaamnimo qalbiga uusan ka aaminsanayn, carabka laa ilaaha ila Allahu kale, ciyaadan billah, laakiin qalbiga waxaa ugu buuxa nifaaq iyo gaalnima ugu buuxda. Cabdulaahi bin Ubay bin Salool iyo xertiisii siday ahaayeen weeyaan. Kuwa iyaga, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, dadka ayaga weeyaan. Marka kuwa iyaga ah waa muxuu ahay nifaaq ictiqaadi ah. Nifaaqa camaligana waa kan marka, oo muxuu yahay? Beenta, ballanburinta, khiyaanada. Waxaa weeyaan idaa khaasama fajar, markii qofka la murma inuu muxuu aha rag iska dhici iyo rag iska riix iyo Rabbi ka cabsashay meelmooda gashaday oo kale weeyaan qofka. Marka afartaas, saddexdan buu xadiidka sheegay, tan afraadna xadiid kale riwaayad kala sheegtay. Marka taana waa nifaaqa waxaa weeyaan camaliga ah oo asna khatarta ah oo halista ah oo nabigeena alayhi salat salaam aayat almunaafiq halaath weeyaan. Marka ayadna in laga digtoonaada ayaa loo baahan yahay. Xadiidka 690aad, wacan Cabdillahi bni Camr bn Caasi radi allahu tacala canhuma ana rasula, rasulka sal slam, qaal, nabigeena wuxuu yidhi: Arbacun, afar, man kuna, qofka ayaad fiihi, kaana wuxuu ahaadaa munaafiqan khaalisan, munaafiq barax tiran oo cad ayuu ahaadaa. Afar shay qofka ay ku jirta weeyaan. Kow, waman kaanat, qofka ayaad fiihi isaga, khaslatun, sifa iyo nooc oo minhunna, iyaga ka mid afartaas, kaanat fiihi, waxaa ahaat, khaslatun, calaamad oo min annifaaqi, munaafiqnimoa, xataa yadaca, ilaa uu ka taga weeyaan, oo taasnu iska dhaafa. Afartaa maxay yihiin? Idaa tumin, haddii la aamino, khaana, wuu khiyaamaya. Aad bay u badat soomaa khiyaanadii, laa shaka walaa rayb. Waidaa xadaa, hadduu sheekeeyana, kadaba, been buu sheegi. Waidaa caahada, markuu ballan qaado oo ballan aad galana, hadara, wuu ballanbixi weeyaan. Waidaa khasama, markuu murmana oo qof aad la murma oy wax ku murmaana, fajara, faajirnimo ayuu samaynaya. Waxaa weeyaan rag iska riixitaan ayuu gelayaa, Rabbi ka cabsisho meesha waa ka baxaysaa weeyaan. Saasuu nabigeen le alayh sala slam. Muttafaqun calayh. Xadiidkii hore Abu Hurayra oo aayat almunaafiq halaa uu nabiga yidhi alayh salat salaam, iyo xadiidka dambe oo nabigu uu yidhi arbacun man kuna fiihi, cadadka hore xasri iyo koobid ma faa'iidaynayo, laakiin wuxuu caddaynayaa in saddexdaas ay ka mid yihiin munaafiqiinta calaamadahooda, afartana kan afraadna wuu ku jiraa weeyaan. Xadiidkii 691aad, wa can Jaabirin radi allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi Jaabir bn Cabdillah, qaala wuxuu yidhi Jaabir: qaala liya nabiy, nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: low qad jaaa hadduu yimaado, low qad jaaa hadduu yimaado, low haddii qad jaa uu yimaado maalulbaxrayni, maalka meesha Baxrayn la yidhaahdo maalkiisa hadduu ka imaan jira hadduu yimaado, actaytuka, waxaan ku siinayaa, haakadaa sidaas, wahaakadaa sidaas, Wahaakada, sidaas weeyaan, kafkiisa, gacantiisa saas waan ku cantoobina weyaan, saasaan kugu cantoobinaya. Haddii maalka Baxrayn, maalka tabcan laga hadla waa dahabkii iyo ahmaantii fidadii wax lamidka, hadduu yimaado waan ku cantoobini, mar labaad baan kuga cantoobini, mar saddexaad baan ku cantoobini. Saasuu nabiga ku yidhi alayhi salatu salaam. Falam yaji, muusan imaanin maalulbaxrayni, maalka laga sugaya marka wuxuu ahaa maalkii zakada iyo wix lamidkaha iyo waxyaabihii lamidkaha weeyaan, ama maalkii la midka aha weeyaan. Kow, falam yaji, muusan imaanin maalulbaxrayni, Baxrayn maalkii laga sugayay muusan imaanin, xataa qubida annabiyu, nabiga ilaa laga qibloodo sala allahu aleyh ali wasalam, uu nabiga ka geeriyoodo. Maalkii oo maqanoo weli aan soo gaarin ayaa nabiga geeriyooda alayh salat slam. Falama ja'a maalu baxrayni, maalka Baxrayn markuu imaaday, amara Abu Bakrin, Abubakar ayaa amray oo fanaadaa, uu dhawaaqay marka, man qofkii kaana ahaaday lahu, man kaana qofkay u sugnaatay lahu isaga cinda rasuuli rasulka al sal slam cidatun, ballanqaad ay u sugnaatay oo nabiga wax u ballanqaaday, aw daynun, ama nabiga dayn kule calayhi salaatu wasalaam, falyatina, hanoo yimaado. Faataytuhu, waan u imid marka. Faqultu lahu, waxaanu yidhi, ina anabiya, nabiga sala allahu aley wasalam, qaala lii, wuxuu yidhi aniga hakada, qaala lii, wuxuu yidhi kada wa kada, haddii maalka Baxrayn noo imaado waan kuu cantoobin, waan kuu cantoobin, waan kuu cantoobin weeyaan. Faxahaa lii, wuxuu ii cantoobay marka xafiyatan, cantooba ayaan ii cantoobay marka oo maalka ka mid ah. Facadadtuha, waan tiriyey marka, lacagtii ayaan tiriyey. Fa idaa hiya 500, waa 500 weeyaan, ama diinaar ha noqoto ama dirham ha noqoto weeyaan. Fa qaala lii, wuxuu yidhi, khud, waxaad qaadataa milayha, labalaabkeed qaado, oo tan hal 500 ku darsa, kadibna 500 kale ku darsa, 1500 ayuu sidaa Jaabir ku qaatay weeyaan. Muttafaqun caleyh. Marka ballanta uu nabigeena galay calayhi salat salaam in la fuliyo waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Qofka waalidka ah la mid ah, qofka saaxiibka ah ayaa la mid ah, qofka muslimka ayaa la mid ah weeyaan. Marka qofka ballanta u gala in loo fuliyo ayaa arrintan laga qaadana weeyaan, iyo fadliga Abubakar, kadalika fadliga saxaabada nabigeena sal allahu alay slam. Baabu lamri, farid liisfara, bilmuxaafadati, xifdin iyo ilaalin dhowra oo qofku u ilaaliyo, calaa maa cibaado uu ilaaliyo, ictaadahu, u caadaystay, oo min alkhayri khayra, wax alle wixii khayrood caadaysatay oo caado ku noqotay inuu qofka ilaaliyo, uusan iskaga ciyaarin. Qiyaamuleylkii aad 11 rakca caadaysatay ha ka tegin. Yowm alithnain walkhamiis aad caado ka dhigatay inaad soonta ha ka tegin. Ayaamulbiidkii saddexda maalmood oo caddada ahayd ayaad inaad soonto aad niyeysatay ha ka tegin. Inaad maalin kasta waxun sadaqaysaad dhaqan ku ahayd ha ka tegin. Khayrkaas marka aad Ilaahay ku baray subxana wa tacala ood Ilahay ku yasira ha ka tegin. Dikrigii aad barato aad muxuu taqaanaa maalinta inaad dhowr kunoo jeer nabiga ku sallaysa alayhi salatu salaam, inaad dikriga Allah carab ka qaadin, istikfaarta inaad la imaado, inaad indhaha laabto, inaad muxuu ah mar kasta aad baqdo, khayrkii aad caado ka dhigatay inaad qofka muxuu ah ku dadaalo uusan ka tegin. Walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha, saad u noqonin weeyaan. Nacam. Qaala allahu tacala, wuxuu yidhi, ina allaha alla weyne laa yuqayiru, ma dooriye, maa shay ma dooriye oo biqowmin qolo ku sugan, xataa yuqayiruu, ilaa ay dooniyaan, maa bianfusihim, wix naftooda ku sugan weyaan. Wanaaggan aad haysay iyo khayraadkan aad la imaanaysay, waxaa laga yaabaa nicmadan adduunad ku jirtay, caafimaadka, wanaagga, wamaa ilaa dalika, in lagugu hay arrinta iyada. Maalin alle maalinta markaad khayraadkii aad dib ugu noqoto, waxaa laga yaabaa adduunkii xitaa in lagaa qalloociya laga yaabaa. Marka ilaa aad adi iska dooraysa wanaagga Rabbi aad kuu wada, waxaa weeyaan wuu kuu wadi subxaana wa tacaala. Kadalika bilcaks, xumaanta qofka uu ku jiro ilaa muxuu uu ka iqlaaca, Ilaahay xumaantayda kama leexiyo. Marka waa inaad xumaanta qofka uu ka baxo weeyaan, waa loo dejin kara dhanka kale. Wa qaala tacala, wuxuu yidhi, walaa takunuu, ha ahaanina muminiintiyey, kallatii, haweenaydii oo naqadad, furfurtay, ghaslahaa, sooheedii iyo muxuu ahay xeraggii ay samaynaysay, min bacdi quwatin, xoojin markay xoojisay kadib ooy soohday kadib, ankaatan, furfuritaan ha noqonina weeyaan. Haweeney ayaa muxuu ah waxay samaysay xerag ayay soohday oo xerag adag bay ka dhigtay, markay dhammaysay kadib ay furfurtay. Saas ha noqonina weyaan. Markaad wanaaggii iyo khayrkii aad caado ka dhigatay kuu toostay kadib dib ha u furfurina, waxaa weeyaan meel cidlaha soo fadhiisanin weeyaan, oo muxuu falkaadii dib ha ugu laabanin. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi, famaa racawha, qolyihii nasaarada ah ayaa laga hadlayay, warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtiga'a ridwaan illaah famaa racawha xaqa ricaayatiha. Suufinimo iyo buul muxuu ahaay suufiyeed gelitaankeed iyo waxaasay faraha la galeen, lamana farin, laakiin maca daalika haddana sidii ay ahayd uma ay dhowrin. Famaa racawha xaqa ricaayatiha, marka famaa racawha ma ilan xaqa ricaayatiha. Marka qofka wixii cibaadaha ood wadaysay sidii loo rabay inaad u ilaaliso ayaa ayadna sheekha ugu soo deliishana raximahullah. Xadiidka 692aad, wacan Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu tacala canhuma qala, wuxu yidhi Cabdillahi bni Camr, qaala lii rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam, ya Cabdillaah, Cabdillahi bni muxuu ahaa, ya Cabdallah, Cabdillaahyow, Laa takun ahaanin mila fulaan, hebel oo kale ahaanin weeyaan. Kaana wuxuu ahaa hebel yaquum mid istaaga leyla, habeenkii qiyaamaleyl buu tukan jiray, fataraka qiyaama alleyl, habeenkii qiyaamkiisu iskaga tagay. Adna ninkaasoo kale ha noqonin wey. Muttafaqun caleyh. Baabu istixbaabi tiibi alkalaami, hadalka wanaagsan sunanimadiisa u baabiyey, wa talaaqati alwajhi, wejiga furfuran, cinda alliqaa, marka la kulmo. Qof weji macbuusa inuu qofku uusan ahaanin oo muminiinta uu muxuu wejiga u furfura ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Qaala Allahu tacala, wuxuu yidhi: waqfid, nabi Alla, u raarici, janaaxaka, garabkaada u raarici, lilmuminiina, muminiinta u raarici garabkaada weeyaan. Wa qaala tacala, wuxuu yidhi: walow kunta, haddii aad ahaan lahayd, fadan, mid ad adag oo khaliida alqalbi, qalbigiisa muxuu ahay uu adag yahay, lanfaduu, way ka kala firxami lahaayeen, way ka kala carar lahaayeen, min xawlika, dhinacyada way ka kala carar lahaayeen weyaan. Nin alla ninka hor imaad haddii aad naga leexa, maxaa tahay kan dabagedi kan, haddii aad saa ahaan lahayd maba tihidi, muminiinta way ka kala carar lahaayeen weyaan. Saasuu nabigeena Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacala u sheegay weyaan. Xadiidka 693aad, wa can Cadiy bni Xaatim radi Allahu tacala canhu qala, wuxu yidhi Cadiy: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala Allah alay slam: ittaquu naara, war naarta ka baqay, walow bishiqi tamra, timir jabkeedba aad sadaqaysataane naarta iskaga ilaaliya oo iskaga dhowra weeyaan. Faman lam yajid, qofkaan helaynin, fabikalimatin falyatakalam, ha ku hadla, bikalimatin, kalima, ayibatin ee wanaagsan. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 694aad, wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana nabiya, nabigeena sal slm, qala wuxuu yidhi: waalkalimatu ayiba, hadalka wanaagsanna, sadaqatun, waa sadaqa. Muttafaqun caleyh. Wa huwa xadiidkan bacdu xadiiin, xadiid qayb ka mid wey, taqadama, soo hormaray, bituulihi, isagoo dheer weeyaan. Xadiidka 695aad, wacan Abi Darin radi Allahu tacala anhu arda qala, wuxuu yidhi Abi Dar: qaala lii rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: laa taxqiranna, hayasin, min almacruufi, wanaagga hayasin, shay-an, shayna hayasin weeyaan. Inaad wax macruufi wanaag walow 10 shil ha noqoto, 5 shil ha noqoto, hayasin weeyaan. Walow an talqa, inaad la kulantaba Allah ka dhige, akhaaka, walaalka muslimka ah, biwajhin, weji, talqin ee furfuran. Rawaahu Muslim. Marka wejiga furfuran inuu muxuu ahay khayr badan yahay ayuu nabigeena cadayna calayhi salat slam. Baabu istixbaabi bayaani alkalaami, baabu istixbaabi bayaani alkalaam, hadalka oo la caddeeya sunnanimadiisa ayuu u baab yahay, iyo wa iidaaxihi, caddayn loo caddeeya, lilmukhaatabi, qofka lala hadlaa, wa takriirihi, celcelin oo lasoo celceliyo waxaa weye inay sunno tahay, liyafhama, qofka inuu fahmo loo sheegaa warka, idaa lam yafham, hadduusan fahmin, ila bidalika, arrinka asaga mooyane. Warka in la soo celceliyo oo warka aad loo caddeeyo inay sunno tahay ayuu u baab yahay. Weliba celcelintana waxaa loo celcelinaya qofka celcelin la'aanta aan ku fahmaynin, qofka warka in looga soo celiyo oo mar labaad looga soo celiyo oo si fiican muxuu ahaa looga sheega mooyane, si kale hadduusan ku fahmaynin in loo soo celceliyo inay sunno tahay ayaa xadii ayaa halkan ayuu u baabka uga dhigay sheekha caleyh raxmatullah. Laakiin qofka hadduu marka horeba fahmi kara hal mar, khalaas, celcelin muhiim maahan. Xadiidka 696aad, wacan Anasin waxaa laga wariyay ibni Malik radi Allahu tacala canhu arda ana nabiya, nabigeena sal alla slam, qaal nabiga kaana wuxuu ahaa nabigeena idaa takallama, hadduu hadla, bikalimatin, kalima, acaadaha, wuxuu soo celcelin jiray nabiga, alaatan, saddex jeer, xataa tufhama canhu, ilaa xaggiisa laga fahmo weeyaan. Waidaa ataa, hadduu yimaado, calaa qowmin, qolana, fasallama, uu salaama, calayhim, sallama calayhim, wuu salaami jiray, alaatan, saddex jeer. Rawahu Lbukhaari. Arrinta iyada waxay qaas ku tahay tacliim baad wadaa. Tacliimta marka qofka hadduusan saddex jeer in lagu celiyo mooyane si kale ku fahmaynin, waa inaad saas uga celiso. Kadalika dad jamaacad u imaada inaad salaamta wada gaartaa rabta, haddii ay wada gaaraynin saddex jeer, saasuu nabiga ahaan jir. Lakiin asalka haddii ay ummaddii hal mar wax ku fahmi karaan, halkaa maa loo sheegi. Haddii ay salaamta hal mar wada gaari kartaan, hal mar baa la salaami. Laakiin nabigeena wuxuu ahaa ra'uuf raxiim, in ummadda salaamta. Midda kale ducadana markuu assalaamu calaykum la yidhahdo waa duca. Nabi Maxamed alai slat slam ummaddii ducadii us ducaynaya waa sii badanayso. Tacliintana dawaaba inuu muxuu litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim baa u taal nabigeena alayh slat slam. Baabu isqaa'i aljaliis, qofka fadhiya raaricin. Xadiidkan ka boodmiya xadiidka 679aad. Wacan Caaishata waxaa lagu radi Allahu tacala canha wardaa qaalat, waxay tiri ummuminiin Caaisha: kaana wuxuu ahaaday kalaamu rasul rasulka ale hadalkiisa, kalaaman, hadal ayuu ahaaday, faslan, kala sarsaaran ayuu ahaa. Yafhamu, waxaa fahmi jiray, kullu man yasmachu, qof alla qofkii maqlana wuu fahmi jiray nabiga hadalkiisa alayh salat slam. Rawahu Muslim, rawahu Abu Daawuud cafwan. Xadiidkan waa xadiid xasana weeyaan. Baabu isqaa'i aljaliisi, qofka fadhiya, qofka la fadhiyo uu dhagraaricin uu u dhagraariciyo, lixadiidi jaliisi, qofka la fadhiyo warkiisa inuu dhag raariciyo, alladii kaasoo laysa aanan ahayn bixaraamin, warka aan xaaraanta ahayn, wastinsaati alcaalimi, qofka caalimka inuu muxuu ahay aamusin dalbo, iyo walwaacid, qofka dadka wacdina, xaadirii majlisihi, majliskiisa dadka fadhiya in la aamusiyo inuu faro inay muxuu arrin fiican tahay ayuu u baabay baabkan weyaan. Laba qof aa meel fadhida, qof baa sheekayni, Qofka asaga haddii wax xun aad ku hadlaynin, qofka la fadhiya inuu dhegaysto ood u dheg raariciya inay habboontahay, fiican tahay, warka hadduusma xaaraan ahayn. Tan labaadna, qofka caalimka iyo qofka waacidka, dadka haddii ay daldalmayaan oo isna muxaadaro iyo wacdi iyo khayr uu wada dadka u sheega, war dadka hala aamusiyo, amaba inuu yidhahdo war aamusa, ayadna inay muxuu ahaay mashruuc tahay ayuu sheekha u jidaystay, u baabaystay baabkan weeyaan. Horaan waan u sheegnay qofka jaliiska ah oo kula fadhiya in la dhegaysto oo warka uu sheega loo dheg raaraciyo waxay samaynaysaa xataa labada qof inay ulfadii iyo isku xirnaantii iyo walaalnimadii iyo isqadarintii inay xoogaysato ayay keenaysaa. Haddii qofka baatil uu sheegaana, baatilka asaga inaad muxuu intaad koobta kadibna aad baatilka radiso ood mafaasishiisa iyo madaakhishiisa aad ogaato ay kaa caawinaysaa. Haddii aad wanaag sheegan, waaba ka faa'idaysaa. Caqliga halka qof iyo labada qof caqligoodana waxaa qiimo badan labada qof caqligooda. Haddii ay laba qof muxuu cuqala yihiin, saddexda qof iyo halka qofna saddexda qof, 10-ka qof iyo halka qofna, laa shaka. Marka taladaada tala kale haddii aad ku darsato, baabu washaawirun fi lamri ayba soo geli kartaa weeyaan. Wacan Jaabir bni Cabdilah waxaa laga radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Jaabir bni Cabdillah, qaala lii rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam fi xajat alwadaac, sanadkii xajka sagootinta nabiga uu muxuu xajin jiray, istansit innaas, dadka inay aamusaan ka dalab weeyaan, oo ama ii aamus, istansit ka aamus dalab, annaas dadka inay aamusaan ka dalab weeyaan. Uma qaala wuxuu yidhi, laa tarjicuu, war ha u laabanina, bacdii gadaashay, kufaaran gaala ha u laabanina ama gaalnimo ha u laabanina weeyaan. Laa tarjicuu, ha laabanina, bacdii gadaashay, kufaaran gaala oo yadribu uu garaaca bacdukum barkiin riqaaba bacdin, barka kale qaar muxuu ahaa barka kale qoortooda uu muxuu gooya ha u laabanina weeyaan. Gaalada ayaa waxaa lagu yaqaana inay islaayaane, sida gaaladii ha noqonina oo waxaa weeyaan gaalnimo ha u laabanin oo dhaqanka gaalada ha qaadanina oo qoorta iska jarina, ayuu nabiga alayh slat slam saxaabadii kula dardaarmay. Muttafaqun calayh. Baabu lwacdi, wacdiga ayuu baab yahay liswacdiya, iwaliqtisaadi fiihi, wacdiga oo la dhexdhexaadiyo oo si dhexdhexaadnimo dadka loo wacdiya ayuu baab yahay weeyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi, udcu, waxaad ugu yeertaa, ilaa sabiili rabbika, rabbigaa jidkiisa, bilxikmati, xikmad dadka ugu yeer, iwalmawcidati, wacdi, alxasanati ee suuban dadka ugu yeer weeyaan. Wa can Abi Waa'il waxaa laga wariyey Shaqiiq ibnu Salama qaala wuxuu yidhi, kaana ibnu Mascuudin, Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu ahaa, radia allahu tacala anhu arda, yudakirunaa mid nawaaniyo fii kulli khamiisin, khamiis la arka ayuu nawaanin jiray oo wacdina wacdin jiray. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu yidhi, yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, lawadidtu, waxaan jeclaan lahay, annaka adiga dakartana inaad nawaaniso kolla yowmin, maalin la arkaba inaadna soo istaagto oo khayrkan iyo axaadiistan iyo wanaaggan aad noo sheegto ayaan jeclaan lahaa. Faqaala wuxuu yidhi, amaa inahu yamnacunii, waxaa iga reebaa, min dalika annii aniga akrahu, waxaan necbahay, an umillakum, inaan idin noojiyo ayaan necbahay, inaan idin daaliyo ood wixii dhibsataanaan muxuu ayaan nacaya weyaan. Wa innii anigan atakhawalukum, waxaan idiin wakhtiyaynayaa oon idiin yaryaraynayaa, bilmawcidati, wacdiga ayaan muxuu ahaa idiin nasinaya. Takhawulka waxaa weye qofka inaad wakhti fulaan siisa, u yarna siisa, wakhti fulaan kale, wahaakada. Takhawulku noocaas weeyaan. Waa idiin nasnasinaya bilmawcidati, wacdiga ayaan idin nasinaya, oo markaan maanta idin siiyo haddana khamiis damaan idin siinaya. Kamaa kaana, siduu ahaa rasul rasulka sal sl yatakhawaluna mid noo nasnasiyo, biha iyada, makhaafata saammati, inaan ka noogna baqid aad nooga baqa, calayna, dushanaga weeyaan. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan yatakhawaluna ay yatacahaduna, wuu nooga dadaali jiray amaba uu noo kala yara dhedheerayn jiray weeyaan. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya muxaadaraadka tirada badan iyo wacdiga tirada badan in bini aadamka qalbigiisa haaliban waa iska taqaanaan waxyaabaha qofka markuu baahdo inuu cunno cuna iyo markuu hadda masjidka baxay inuu cunno cuna, 3 saac cunno cuna, 4 saac cunno cuna, 5 saac, markii cunnada waa qiimo beelaysa sooma? Laakiin qof markuu baahdo oy baahi hayso in muxuu ahay cunno cuna, markaas qiima la yeelan cunnadii, laakiin markii kalemaba dee ma dareemay. Lidaalika u fiirsada dadka mudunta iyo magaalooyinka jooga. Calaykum assalam waraxmatullah. Mudunta jooga muxaadaraadka ilaa man raxima rabbuka ee waxaa kaga xiiso badan dadka tuulooyinka jooga. Tuulooyinka haddii la tago oo kelimo inaa qofka u joodiya ay noqoto, qof bini aadan ah dan kastuu leeyahay, sheekhaasoo halkaa taagan cid dhaqaaqays lama arka. Halkaasay fadhinayaan, weliba way dhegaysanayaan, aad bay ula dhacayaan, waa u ooman yihiin wacdigii. Ilaan waxaa laga yaabaa shiikh soo maraba wadaadka oo iska daalan oo meesha 40 sano, 30 sano dhex fadhiyey oo muxuu waxyaaba badan isku qabsadeen oo qalbiga xataa inay iska nacaan laga yaaba mooyane, muxuu nin bahasha ka sii deeya oo khayrka iyo axaadiista iyo muxuu qur-aanka iyo muxuu tafsiirka u sheegaba inay weli helin. Marka waa u ooman yihiin mogta, aad bay u dhegaysanayaan. Laakiin dadkan magaalada, sheekh walba kii ka aftahansanaa, sheekh walba kii ka aqoon badnaa, sheekh walba kii ka taqo badnaa, wahaakada. Marka bahasha waxay u noqotay Si abiici ah marka qalbigooda way ka xiisa dhacayaan. Wa calayhi marka waxaa weya waxaa habboon masaajidda in wacdiga takhawul la sameeyo oo waxaa weeyaan 3 maalmood, 2 maalmood. Waxaa kala duwan marka duruusta cilmiga ah oo tacliimta iyo wacdiga waa kala duwan yihin lilmacluumiya. Tacliimta waxaa weeyaan daa'iman wa abadan tacliimta inay socoto, iyada hadal ma lahan, laakiin waxaa laga hadlaya wacdiga, qalbi jilcinta qofka in muxuu ah. Lidaalika waad aragteen jumcadii hal mar waa waajib, waajib weeyaan. Qofka saddex jumca waxaa weeyaan ka tagana, cudur la'aan uga tagana, qalbigiis dhan waa la dabooli, yukhtam calaa qalbi, qalbigiis dhanba waxaa lagu jiray qufil dhoobaa la saari. Marka waxaa weeyaan arrinta arrin muhiima weeyaan wacdiga marka inaan lagu talax tegin oo dadka loo dhimriya ayuu muxuu ahaa axaadiistaas laga qaadana weeyaan. Xadiidka u dambeeya kan ka horeeyo oo xadiidka 700aad. Wacan Abi Yaqdaana Camaar bni Yaasir radi allahu canhuma qala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuula rasuulka alla sal slm yaquul, nabigeenola: ina tuula salaati rajuli, salaada qofka dhirarkeeda oo salaada la dheereeya, iyo wa qisar khudbatihi, khudbadiisa gaabideeda, ma'inatun, waxay mxuu daliil u tahay, calaamo u tahay, min fiqhihi, qofki inuu faqiih, qof fiqhiga fahamsan inuu yahay. Faatiiluu asalaad, salaada dheereeyay, waqsiru lkhudbata, khudbadana gaabiya. Macnaheeda maaha marka salaadda iyo khudbada waa nisbi. Khudbada iyo salaada, salaadda waxaa weeyaan waxaa lagu tukadaa washamsi waduxaaha wahaakada. Marka salaada dhirarkeeda, marka waxaa laga hadlaa salaad dheer iyo khudba dheer. Khudba dheer muxuu ahaa qiyaasteeda miiqaawa? Salaad dheerna qiyaasteeda miiqaawa? Ee macnaheeda maahan in salaaddii qulwallaan ku tukan tusaale ahaan, khudbadiina inay qulwallo ka yaraato, maya, laa, saas ma ahan. Ee wax walba marka la yidhahdo hadda libaaxan, cafwan, maroodigan waa dheer yahay, maroodigan waa dheer yahay, iyo marka la yidhahdo ninkan waa dheer yahay, mid walba dherer gooniyo le, sooma? Marka waxaa laga hadlayaa kullun bixasabihi. Khudbada dhirarkeeda waxaa weeyaan khudbadihii kale ayaa loo fiirinaya, salaada dhirarkeedana salaadihii kale loo fiirinaya. Ee macnaheeda maahan salaada iyo khudbada waxaa la gaabinaya khudbada, macnaheeda saas ayaa loo fahmay. Baraka Allahu fiikum. Rawahu Muslim. Xadiidka u dambeeya oo 701aad. Wacan Mucaawiyata bn Xakam waxaa laga wariya Asulamiy radia allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi: bayna waqti ama goor ana aniga usalli aan tukana maca rasul rasuulkaan aan la tukanay sal allahu alay wasalam, id catasa, waxaa hindhisooday, rajulu nin oo min alqawmi qolada ka mid. Faqultu waxaan idhi: yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisto. Faramaani dadku faramaani waxaa igu soo tuuray alqawmu dadkii oo dhan biabsaarihim, araggooda igu soo tuureen, waa soo wada fiiriyeen weeyaan. Markaan muxuu yarxamuka Allah yidhi annagoo salaad ku jiro. Faqultu waxaan idhi: waa thakla ummiya, hooyaday gablankeedii, maa sha'nukum, maxaa idinku dhacay? Tanduruuna ilaya, aad soo eegaysaan. Waa ka sii daran ka daroo dibi dhal ya ayaa ka dhacday. Fajacaluu waxay gudagaleen yadribuuna inay garaacaan biaydiihim gacmahooda calaa afkhaadihim, inay bowdooyinkooda ku garaacaan ay gudagaleen weeyaan. Falamaa ra'aytu markaan arkay yusamituunanii inay aamusinayaan, laakinii aniga sakatu, waan iska aamusay. Marka inay aamusinayaan aan dareemay, waa iska aamusay. Intii horena waan ritay weyaan dhowrka kalima. Falamaa sallaa rasul rasulka markuu tukaday sal ll slam, falamaa sallaa markuu tukaday rasul rasuulka alla sal slam, fa biabii aabbahay baan ku furtay, huwa isaga, wa ummi hooyaday baan ku furtaye, maa ra'aytu maan arkin uu yidhi muxuu ahay Mucaawiya ibnu Xakam Asulami mucalliman, mucallim maan arkin, qablahu nabiga ka horreeyey, walaa bacdu ka dambeeyey, axsana ka wanaag badan tacliiman xagga waxbaritaanka minhu isaga. Fa wallahi baan ku dhaartay maa kaharanii ima canaananin kow, walaa darabanii ima garaacin, walaa shatamanii ima caayin. Qaala wuxuu yidhi: ina hadihi salaad, salaada rayto Mucaawiyow, laa yasluxu fiiha, uma subata, shayun shay oo min kalaamina, dadka hadalkooda uma subada weeyaan. Inama hiya tasbiixu, waa subxaana Allah in la yidhahdo, iyo wtakbiir, waa Allahu akbar in la yidhahdo, wa qira'atu lqur'aani, qur'aanka in la akhriya, aw kama qaala rasul rasulka isu yidhi oo kale. Qultu waxaan idhi sal allah slam, qultu waxaan idhi: yaa rasuulahyow, innii aniga xadiidu cahdin, mid ku cusub ayaan nahay, bijaahiliyatin, gaalnimaan ku cusbay, mar dhawaan soo islaamay weeyaan. Waqad jaa Allahu, ilahi wuxuu la imaaday, bilislaami, islaamnimo ilaahay uu la imaaday weeyaan, oo ani ilaahay islaam buu iga dhigay, islaamnimadan adaa muxuu ah ilahay sabab kaaga dhigay waad keentay weeyaan. Wa inna mina, annaga waxaa naga mid, rijaalan, qolo ayaa naga mid iyo rag, yaatuuna u tagaan alkuhaana, dadka kitaab gaawlayaalka oo cilmilgheybka sheegaan, oo waxaasaa lagaa gaara halkaas ay yidhaahdo, dad u tagaan naga mid ah. Ee nabi Allow bal ka warran. Qaala wuxuu yidhi: falaa ta'tiihim, ha u tegin weeyaan kuwa ayaga, waa niman khariban, iska ilaali weeyaan. Qultu waxaan idhi: wa mina, waxaa naga mid, rijaalun, rag baa naga mid ah, yatadayaruuna, baasaystaan haddii ay wax ka soo horbaxaan, kambala waa hakada, baasaysiga waa taqaanaan kow. Qaala wuxuu yidhi: daaka shayun, daaka kaasaytu shayun waa shay oo yajiduunahu ay ka helaan, fii suduurihim, qalbigooda ay ka helaan weeyaan. Falaa yasudannakum Falaa yasudannahum, yayna wixii ay rabeen ay ka reebin weyaan. Safarayda qaar markay safarka yihiin waxay arkayaan bakaylo ama waxay arkayaan eelo iyo wax la midka, garanuugta wax la midka, kadibna way farxayaan. Haddii ay dhurwaa iyo wax la mid iyo dawaaco iyo balaayo arkaanna waxaa weeyaan ama gumaysi iyona waa haakada. Saasna jaahiliga ahaa. Soomaalidana muxuu ila al'aan dadka ahlu badowga ah amaba muxuu aha noocaasa weli way ku dhaqmaan arrinta ayada. Marka nabigu wuxuu yidhi arrinta ayada jidka ay u socdeen yaayna ka leexinin weyn. Rawahu Muslim. Athuklu, thukliga, bidami thaai almuhallatha, thada saddex jeer muxuu dhibacaha la saaray oo la goda. Almusiibatu musiiba iyo walfajiicatu waa musiibo weeyaan. Maa kaharanii ay maa naharanii, ima canaananin weeyaan. Hada wallahu aclam, wsala allah wslm cala cabdi rasuuli mustafaah.